Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa channelkii gabadhiina Edebsan Irikiba. Maanta channelkeeda waxaa lagu sameynayaa voice over. Maanta waa maalin special ah. Edebsan maanta waxayna geynaysaa shopping bisha Ramadaan. Aad baan ugu faraxsannahay. Bisha Ramadaanna waa in lasoo dhaweeyaa. Marka bisha Ramadaan, dadkaan garanaynin, for those of you who don't know the month of Ramadan, this is the month in which the Quran was revealed. This is a month where a lot of things happen in the Islamic community. This is the month of worship. So throughout the whole day, we're not eating food. We're not doing anything, right? We're not drinking water. We're not listening to anything. We're not even watching television that much. This is the month where a lot of us dedicate a lot of time worshiping God. We do prayers at night. So this is a very blessed month for the Islamic community. And right now, as you can see, we're basically buying some meat. These are some goat cubes. You have a mix of chicken cubes, chicken suqaar, shredded chicken and shredded beef for the sambusas. You can see some rice, it's very popular. Rice and pasta are two popular dishes in the Somali community. This is a very popular also canned fruit. It's mangoes. You can make smoothies and different things. This is brown bread. So we're doing a little bit of shopping. You got the tortilla flour for the sambusas. But anyways, right now, we're going to get into sort of making the sambusa or preparing the sambusa. Ideally, for us as a family, we prepare all the sambusas for the month or at least for the 20 days, for the first 20 days of Ramadan one time. As you can see, this is sort of the chicken. And it already has sort of like a blend of cilantro, garlic already mixed in. You add a little bit of turmeric, you add a little bit of Vegeta. You give it a little bit of flavor. You add all of those things together. Also, you get an opportunity. Now you can see it's kind of a little bit dry, and then now you could add a little bit of soy sauce. Make sure you're getting the brand that is halal, that doesn't have any fermented alcohol when it comes to the soy sauce. Now you're basically mixing in the onions. You drop it in and you do a little bit of sort of mesh it in all together. You cook it together. So now you're going to cook it all together, put a little bit of different spices, put all of those different flavor of spices together. And now you put it on the stove top and you mix it all in. You continue to basically make all of these different things. And it's a very simple method to make the meat for the sambusa. Sambusas are very popular during iftar or when we're breaking our fast. And afurka aad baa sambusaha loo jecel yahay. And aniga waxaan jeclahay sambusaha iyo timirta ayaan aad iskula jeclahay. Sambusaha marka waxaa jirta fooyo, tortilla flour, way kala duwan yihiin. Tortilla flour mid waxaa jira bahalkii adag, laakiinse kan baa fiican. Kani waa khafiif, aad buu khafiif u yahay, marka ma cusla. This is not this is a very light sort of tortilla, and it makes basically the sambusa like easy to digest, mashallah. As you can see, we're sort of preparing the sambusas, the sambusa flour or the tortilla flour for the where we're going to make the sambusa out of it. We usually, when we're making the sambusa, we usually divide it into four equal parts, warm it up a little bit in the microwave. And this is a easy step to sort of like when it's a little bit warm, the tortilla is soft, so you can easily wrap up the sambusas. These are different things that we have learned throughout the past aan baranay. Waad xoogaa yar baad maaragtay burka kululeynaysaa suu jileec u noqdo. Markuu jileec u noqdo, bacdaasa gelinaysaa, bacdaasa afka ka xiraysaa si ayna maaragtay aysan hawada oga bixin oo kuleelka uusan oga baabi'in. Markaad u baahan tahay, waxaad sameynaysaa halkii xabaad u baahan tahaad kolba kala soo baxaysaa. Marka it's a very easy way to make the sambusa. Sambusihii burkii oo soft ah ayaad waxaad bilaabaysaa inaad maaragtay sambusihii laalaabto oo soo laalaabto. Waxaad isticmaalaysaa bur yar si aad maaragtay dee aad garanaysaan sida loogu sambusaha loogu xiro. Waa ujeedaan de, wallaahi waa Ramadaanku waa bil barakaysan, aad baa loo jecelayaa bisha Ramadaan. Wallaahi waa bil maaragtay aad u ajir badan. Aad baan maaragtay haddaan Muslim nahnay, wallaahi bil la heli kara ma aha. Marka Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahay maaragtay bil khayr qabta Ilaahay hanooga dhigo. Waad ujeedaan hadda saambusihii baa la laalaabayaa. Marka saambuusaha burka wuu weyn yahay, marka waxaa la sameeyaa burka geeskaasa waxoogaa yar intii looga jaro ayaa la yareeyaa si maaragtay uusan saa wax waaweyn uusan u noqonin, wax yaroo maaragtay calooshana deeqaya, qurux bad, indhaha u qurux badanna uu u noqdo. Marka waxaa loo baahan yahay dee cuntadaad cunayso iyo meeshaad cuntada ku cunayso inay noqoto meel nadiif ah iyo wax qurux badanba maaragtay. Waa waxaad maaragtay waxa cuntada haddaysan qurux badnayn, dee calooshii bay gelaysaa, calooshiina dee indhihiibaa arka, indhihiina dee maskaxdiibaa ka shaqaysiinaysa. Marka waad garanaysaa de wixii oo dhan baa isku xiranoo waxaa laga yaabaa dee calooshii inay tiraahdo, "Waxaan foosha xuna i galay muxuu yahay?" Marka cuntada hala qurxiyo. Waa bil Ramadaan, dadka way sooman yihiin, inkastoo dee layska gaajaysan yahay oo la cunay wixii la arko. Waxaa loo baahan yahay dee intaad awoodo maaragtay in la qurxiyo. Gabdhaheenna Ilaahay khayr ha siiyo, aad baad maaragtay bisha Ramadaan u shaqaysaan. Anagu haddaan nahnay dee raggiina, insha Allah de waa in waxaan anagu idinka caawin karno, ama biyaha aan soo qaadno ama wixii xooga maaragtay annaga aan kasoo baxno, idinkuna bisha Ramadaan un aad maaragtay dee xaggaasaad ka shaqaysaan. Dee haddii lays caawinayo oo jikada laysku caawinayana, dee ceeb ma aha runtii. Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam ba wuu caawin jiray. Marka raggu waa fariin ragga ku socota: gabdhaha la caawiyo, ceeb ma aha. Guriga waa gurigaagii, naxariistuna waa loo wada baahan yahay labada dhinacba. Ama qashinkoo la qaado ama adigu gurigoo laga caawiyo gabadha, ceeb ma aha. Ragga Soomaalida waa inay ogaadaan gabdhaha hala caawiyo, ha lays caawiyo. Waa mida kaleetana relationshipka ama jacaylka xataa wuu kusii maaragtay markaad wax isla samaysaan ama gurigii aad iskala shaqaysaan ama adigu aad iscaawisaanun, maha aad sambusa aad la caawiso oo la sheekaysato maaragtay. Waxaasoo dhan dee waa idin barayaaye, de dhegeysta. Dee haddaad u gudbinaysaan xaajiyiintiina, aad u gudbinaysaan gabdhooy, u gudbiya. Wixii rag oo dhegeysanayana dee la socda niyow. Waad ujeedaan hadda sambusihii baa la qaaday. Sambusihii baa hadda waxaa la sameynaya marka toban toban baa loogu ridayaa bahalkii bacahan, waa Ziploc. Marka waxay sameynaysaa, waxaa la sameynaya, waxay sameynaysaa marka Ziplockaas afka looga xiraya, fresh buu ahaanayaa. Finjeerka meesha kore ayaa la gelinayaa freezerka. Markii maalinta loo baahan yahay banaanka lasoo dhigay. Banaanka markii lasoo dhigo xoogaa yar, markuu barafka ka do unbaa saliidii la saari. Marka waa si yaroo fudud oo ah maaragtay de adigii intaad maalin walba aad samayn lahayd ama aad maaragtay ku daali lahayd, hal mar inaad iska kala tuurto. Marka de wakaas sambusihii aad ujeedaan, toban toban xaba ku jira. Haddana magacii baa korka lagu qorayaa, chicken ama beef midkuu yahay. Marka waa little bit of Edebsan iyo siday wax u organize garayso, say u jeceshahay Ramadaanka inay usoo dhaweyso weeye. Marka dee waxaa la dhahaa Irikiba Sambuse style. La socda waxoogaa yar barada inaa idinka qosol siiyo, laakiinse waxaan aad u rajaynayaa inaad videogan iyo voice overkan aad ka hesheen. Haddii aad dooneysaan inaan voice over kale idiin sameeyo, dee ila soo socodsiiya, ila soo socodsiiya. Waan joogaa, waan maaragtay de waan idiin soo tuuraya, laakiinse requestigiina aan u baahnahay. Asalaamu calaykum. Videoga meel fog gaarsiiya. Khayr baan idiin rajaynayaa. Bisha Ramadaanna Ilaahay hanaga aqbalo.